Bismillaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 132aad. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya, iyadoo Israa'iilna ay wado duqayn xooggan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale diyaarinaya guluf militari oo ay ku qaadaan magaalada Rafax. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Saraya Alqudus iyo guutooyinka Alqasaam ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in sarkaal sare uu kaga geeriyooday duqayn maantay Xisbullah ay ka geysatay magaalada Safad ee dhacda xadka Lubnaan. Maraykanka ayaa isna caaway wuxuu shaaca ka qaaday in taageero kasta oo Israa'iil ay u baahan tahay isku difaacayso oo diyaar ula yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaalka Gaza oo hareeyey kulankii maantay magaalada Qaahira ay ku yeesheen madaxweynayaasha Turkiga iyo Masar. Madaxweyne Putin oo qalinka ku duugay go'aan hantida loogala wareegayo dadka Ruushka haddii ay ku kacaan ficil la xaaraantimeeyey. Haddaba ficilkan muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Ukraine waxay daboolka ka qaaday inay duqaysay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Ruushka ayaa isaguna waxa uu sheeganayaa in ku dhowaad 400 oo ka tirsan ciidanka Ukraine uu ku dilay dagaalo ka dhacay gobolka Donetsk oo ka mid ah gobolladii dhowaan uu ka qabsaday. Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale tijaabisay gantaallo halis ah xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gacanka Kuuriya. Xuutiyiinta Yamanna waxay xaqiijiyeen duqayn caawa ay ka geysteen saldhigyada ay ku leeyihiin waddankaasi diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo weliba Maraykanka. Macluumaadkan iyo warar kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ku horrayno Gaza, halkaas oo caaway dagaalku uu galay habeenkii 132aad. Duqayn xooggan ayaa socota. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay waxay sheegtay in Israa'iil duqayn aan loo aaba yeelin ay ka wado qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis. Sidoo kale iska horimaadi ayaa ka dhex caloosan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo sitada u qabanaya ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Cisbitaalka Al Naasir ee ku yaalla dhanka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza ayaa waxaa ka qulqulaya ama ka qaxaya dad aad u fara badan, kadib markii ciidanka Israa'iil oo cisbitaalkan ku hareereysnaa maalmihii lasoo dhaafay ay amar ku bixiyeen in kumanayaal kun oo qof oo cisbitaalkaasi gabaad ka dhiganayay halkaas inay si degdega uga baxaan. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta macluumaadka ay soo gudbinayaan haddii aynu eegno, guutooyinka Alqasaam ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal ciidankooda iyo ciidamada Israa'iil oo ku dagaalamaya Khan Yunis masaafo eber ah, macnaha dagaal toos ah oo foolka fool ah weeye dagaalkaasi. Ilaa iyo hadda waxay sheegayaan guutooyinka Alqasaam in ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen goobo kala duwan ay iskaga hor yimaadeen, waxaana ay sheegeen inay gubeen qaar ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Dhinaca kale, guutooyinka Saraya Alqudus ee ururka Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in dagaal ba'an ay kula galeen ciidanka Israa'iil dhanka waqooyiga Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay ku garaaceen huubiyaan ciidanka Israa'iil goob ay ku sugnaayeen. Waxa ay sheegeen inay beegsadeen askar iyo weliba gaadiidka ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale soo baxaysa war sheegaya in duqayn goordhaweyta ka dhacday xerada qaxootiga ee Nusret ee dhacda bartamaha Marinka Gaza afar qof oo Falastiiniina ay ku geeriyoodeen. Waaya dagaalkan Israa'iil waxay abaabulaysaa in Marinka Rafax, waa Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax, ay ku qaado duulaan ballaaran, inkastoo laga digayo. Haddana waxaa soo baxaya Maraykanku caawa inay ku dhawaaqeen inay diyaar ula yihiin Israa'iil in wax walba oo isku difaaci karto ay ku taageerayaan. Goor dhaweyto waxaa shir jaraa'id qabtay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka, Jack Sullivan. Waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan.
Sida hadalka uu dhigay, sidii Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta loo dhexdhigi lahaa xabad joojin iyo nabad. Laakiin wuxuu yidhi sidoo kale waxaa naga go'an in aan Israa'iil ku taageerno awood kasta oo isku difaaci karto. Waxaana ka shaqaynaynaa, buu yidhi, in aqalka sanadka waddanka Maraykanku ay ansixiyaan taageero dhaqaale oo Israa'iil la siinayo. Jack Sullivan sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha gargaarka bini'aadamtinimada ee Maraykanka Gaza, wuxuuna sheegay inay ka shaqaynayaan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa Maraykanka Gaza. Khubaradan waxay leeyihiin Maraykanku waa laba canlaynayaa. Dhinac wuxuu ka sheegayaa Israa'iil inuu taageerayo kuna taageerayo wax kasta, ereyga u isticmaalay awood kasta iyo wax kasta u baahan tahay isku difaacayso. Dhinacna wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa nabad inaan ka shaqayno. Marka khubarada arrintan labada dhinac waxay leeyihiin Maraykanka maxaan kaa qornaa? Waa hagaag. Haddaba dagaalkan ka socda Maraykanka Gaza maanta wuxuu si weyn u hareeyey kulankii magaalada Qaahira ku dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdulfataax As-Siisi. Waa booqashadii ugu horreysay ee Erdogan uu ku tagay ama uu ku tago waddanka Masar muddo 12 sano ah. Xiriirka labada dhinac ayaa in muddo ah ula booca ku tukubayay, laakiin waxa uu hagaagay sanadkii 2022-kii markii ay isku arkeen magaalada Dooxa, halkaasi oo lagu soo gabagabaynayay ciyaarihii adduunka. Waxaana markaasi jirta in boqor amiirka dalka Qatar uu ka shaqeeyey labada nin inay isfahmaan. Wixii intaas ka dambeeyey xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Masar iyo Turkiga ayaa soo hagaagayay. Haddaba wadahadallada ay yeesheen Erdogan iyo Sisi ayaa waxaa la sheegay inta badan in si weyn looga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Shir jaraa'id oo markii wadahadalladaasi ay dhameeyeen ay qabteen labada madaxweyne ayaa waxay ku tiiqtiiqsadeen in si degdega loogu baahan yahay dagaalka ka socda Marinka Gaza in la joojiyo. Isla markaasna waxay sheegeen in taageerada dadka Falastiiniinta ay u baahan yihiin ay tahay mid aan shuruud ku xirnayn, iyagoo sheegaya in gargaar loo baahan yahay in la gaarsiiyo Marinka Gaza. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen baahida loo qabo sidii loo heli lahaa xal waara oo ah in dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiintu ay helaan. Kulankaas sidoo kale Erdogan iyo Asisi waxay ku muujiyeen in sinaba ay uga soo horjeedaan oo ay tahay qad cas oo aan la dhaafi karin in Falastiiniyiinta laga qaxiyo dhulkooda. Waxay leeyihiin taas xagga la iska dhigo. Mowqif cad bay ka qaateen. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay, weliba Erdogan baa si gaara uga hadlay, wuxuu yidhi Israa'iil waxay duqaynaysaa guryaha, xarumihii Qaramada Midoobay, goobihii waxbarashada, hay'adihii caalamigaha meelahay deganaayeen. Sidoo kale waxay duqaynaysaa, buu yidhi, goobaha cibaadada. Wuxuu yidhi taas waxay u muuqataa in adduunyadu ay ka gaabsanayso inay cambaarayso. Wuxuu yidhi waa in la helaa oo ahmiyadda koowaad la siiyaa sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta. Waa yahay, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Yaman aynu eegno. Telefishinka la yidhaahdo Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa goor dhoweyta waxa uu baahiyey in duqayn ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka. Isla markaasna waxay sheegeen in laba duqayn ay ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Al-Jaxa oo ah deegaan ka tirsan koonfurta magaalada Xudayda, iyagoo wararku intaasi ay ku darayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin macluumaad rasmi ah oo ku saabsan duqayntan khasaaraha ka dhashay. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegayaan in inkastoo duqayntan ay ku socoto, haddana tilaabo kasta oo ay kaga jawaabi karaan duqaymahan ay sii wadi doonaan. Waaya, dhanka Lubnaan maantay barnaamijka aad kula socoteen wararkeenna waa wararka maanta ee goor dhow baxay. Haddii aadan barnaamijkaasi dhegaysan, markuu barnaamijka dhammaado dib u daawo barnaamijkaas. Weliba sheeke waxaa ku jirtay barnaamijkaas aad xiise u leh oo ku saabsan ciidanka Israa'iil oo ka cabanaya kumanaan eeye ah oo kula dagaalamaya Marinka Gaza. Weliba waxaa laleeyahay kumaan kun oo eeyaha ayaa waxay u gudbeen gudaha Israa'iil, waxaana laga soo saaray digniin halis inay yihiin eeyahan dadcunka ah. Marka sheekadaas iyo warar badan baa ku jira barnaamijka saaka. Barnaamijkaas marka maanta waxaynu ku soo qaadanay duqayn Xisbullah ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil, isla markaasna ay duqaysay saldhig military oo ku yaal magaalada la yiraahdo Safad. Haddaba macluumaad dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan amuurtan. Militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay qirteen in haweeneydii ku geeriyootay duqayntaasi oo maanta aan idiin soo gudbinay ayaa hadda militariga Israa'iil waxay leeyihiin haweeneyda waxay ahayd haween sarkaal bay ahayd. Weliba waxay ahayd baa la yidhi kabtan ka tirsan guutada la yidhaahdo 869aad ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhaawacmay ilaa iyo 8 askari.
Taa beddelkeedii, Israa'iil waxay qaaday duqayn ba'an oo ay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey magaalooyin ay ka mid tahay Jabal Abruj, Kafarxuna, Kafarduniin, Adshit iyo weliba magaalada kale ee la yidhaahdo Al Sawana. Waxaa la sheegay halkaasi sidoo kale inay ku dhinteen haweeney iyo laba carruur ah oo ay dhashay. Israa'iil waxay ku tilmaamtay duqayntan inay jawaab u ahayd weeraradii maanta Xisbullah ay ku soo qaadeen magaalada Safaad, gaar ahaan saldhigga ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale jira mas-uuliyiinta Israa'iil waxaa ka soo baxaya hadallo kulkulul oo ku aadan weerarkan maanta ay qaadeen Xisbullah. Ben Gvir ninka la yidhaahdo oo wasiirka amniga ah, islamarkaasna ka mid ah wasiirada xagjirka ee Israa'iil, ayaa waxa uu leeyahay ra'iisul wasaare Netanyahu waxaan ku qasbaynaa in uu si rasmi ugu dhawaaqo Xisbullah inaan dagaal kula jirno, ayuu leeyahay. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Waxaa laga yaabaa dagaal toos inuu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil. Barnaamijyadeena soo socdana aad baan arrintaasi ugu falaqayn doonaa. Waa tahay, dhanka Kuuriyada Waqooyi aynu eegno. Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale maanta waxa ay riday gantaallo, waxaana la sheegay in tijaabadan ay tahay midii shanaad tan iyo bishii January. Mas-uuliyiin ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegayaan in magaalada la yidhahdo Wonsan ee dhacda xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi in gantaaladaasi laga riday, islamarkaasna lagu riday badda. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu sheegay inay isha ku haynayaan dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan militariga Kuuriyada Waqooyi. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay Kuuriyada Waqooyi oo dhinac ah, Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinac ah. Dalka Ruushka aynu eegno, warar kala duwan baan idinkaga haynaa dhanka Ruushka. Horta Ukraine ayaa waxay sheeganaysaa in markab dagaal oo Ruushka uu leeyahay ay ku duqaysay badda Madow, gaar ahaan jasiiradda Crimea. Markabkan waxaa la leeyahay waa markab diyaaraduhu ay ku degaan, waxaana ay soo bandhigeen militariga waddanka Ukraine ciidamadooda oo weeraraya markabkan Ruushka uu leeyahay. Waxaana arrintan la sheegay in Ukraine ay ku tilmaamtay guul muhiima oo ay gaartay. Waxaa la sheegay markabkan inuu ku sugnaa deegaanka la yidhahda Alupka oo ka tirsan Crimea, waxaana soo baxaya warar sheegaya in la arkayay qiiq iyo uura ka baxaya markabkan. Ma jiro wax warah oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan duqaynta Ukraine ay ku andacoonayso inay duqaysay markabkan Ruushka uu leeyahay. Dhinaca kale, Ruushka iyaguna waxay sheeganayaan in ilaa iyo 360 askari oo ka tirsan ciidanka Ukraine ay ku dileen magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Donetsk oo ka mid ah afartii gobol ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2022-kii bishii February, markaasi oo duulaan Moscow ay ku qaaday waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine. Sidoo kale militariga Ruushka waxay leeyihiin 20 baabuur oo ay ka mid yihiin taangiyo ayaynu burburinay, iyo weliba gantaallo ay ka mid yihiin kuwa la yidhaahdo M777 oo Maraykanku uu farsameeyey. Sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen ilaa iyo dhowr gantaal oo ciidamada Ukraine ay adeegsanayeen. Dhowr magaalo oo ku yaala waddanka Ukraine ayaa duqiimaha laga geystay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Waa tahay, isla wararka inteena ka bixin, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegay in uu qalinka ku duugay oo uu saxiixay qaraar ka soo gudbay aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Ruushka, kaasi oo mamnuucaya in dacayd laga fidiyo, sida hadalka loo dhigay, ciidamada. Marka qaraarkan hadda ka hor mar baan idiin soo gudbinay iyadoo baarlamaanku ay ka doodayaan, iminka sharci buu noqday. Macnaha waxa weeye, qaraarkan wuxuu dhigayaa haddii ciidanka aad ka sheegto been ama dacayd ka faafiso, hanti kastoo aad leedahay waa lala wareegayaa, ha noqoto baabuur, beer, guri, lacag bangi kuu taalla ama hanti kale. Weliba waxaa kaloo lagugu sii darayaa haddana xabsi. Marka go'aankaas ayaa la dhaqan geliyay. Waxaan leeyahay arrintan waxaa loogu talagalay in aan dacaayad laga fidin iyo brobagando ciidamada waddanka Ruushka. Waa tahay, dalka Faransiiska, madaxweynihii hore ee waddankaasi Nicolas Sarkozy ayaa maanta waxaa lagu xukumay hal sano oo xabsi ah, isagoo lagu eedeynayo musuq maasuq intii uu ku jiray ololaha doorashada sanadkii 2012-kii ee uu ku guul daraystay. Horey waxaa loo sheegay in lagu helay dembigan, laakiin waxaa laleeyahay maxkamaddu xukunkii markii hore ay soo gudbiyeen xeeraalintu.
Waa ay ka khafiifiyeen, waxaana lagu xukumay hal sano oo xabsi ah. Laakiin waxaa laleeyahay xabsiga ku qaadan maayo, lugta ay waxaa loogu xirayaa baa layidhi mishin sheegaya meesha uu joogo iyo xilligaas inuu gurigiisa tago, muddadaasna gurigiisa uu ku sugnaado, intaasna bannaanka uusan joogi karin. Warkaas ayaa lasoo baxay. Sarkozy waddanka Faransiiska wuxuu xukumayey sanadkii 2007-dii ilaa 2012-kii, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu saamaynta badnaa dalka Faransiiska. Qaaradda Yurub iyo weliba adduunka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay saameyn weyn inuu ku yeeshay. Laakiin waxaa laleeyahay arrimahan iyo eedeymahan musuq maasuqa ee soo food saaray ayaa sumcaddiisii dhulka la galay. Taasina waxay keentay baa la yidhi in waddanka Faransiiska si weyn warbaahinta ay u hadal hayso xukunkan lagu soo rogay. Waaya, ugu dambayntii, caawa mar kale waxaa jira ciyaaro ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Kooxda Lazio ayaa gurigeeda waxay ku qaabilaysaa kooxda Bayern Munich, waa Jarmalka iyo Talyaaniga oo kulmaya. Sidoo kale kooxda PSG ee Faransiiska ayaa iyana gurigeeda waxay ku qaabili doontaa kooxda Real Sociedad ee ka dhisan waddankaasi Spain. Xalayna dabcan waad la socoteen, ciyaaro xiise leh baa dhacay. Man City waxay gurigeeda ku garaacday kooxda FC Copenhagen oo 3-1 ay kaga badisay. Sidoo kale Real Madrid ayana marti u ahayd kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig ayaa 1-0 kaga badisay. Natiijooyinka ciyaarahana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Si aad noola socoto, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay ama horeyba aad inoogu xirnayn. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.